Inaad tayeyso wararka iyo barnaamijyada ka baxa telefishinada.
Haddaanu nahay weriyayaasha halkan jooga, ma barano. Haddaanu saxafiga qura ee communicationna waa baranaa.
Laba arrimood oo cajiiba wasiirku isku darsado. Mid horta waa wasiirkii ugu horreeyay dee goobta idinku yimaadee saxaafadda, cilmigaa saxaafadda soo booqda. Midda labaadna dee ha isku yaraynina, macno badan bay samaynaysaa. Marka su-aalahan u gudageli doonaa inagoo waqtigana ka faa'iidaysan haddii Ilaahay ka dhigo. Anaa qaybin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka mikrofoonka lagu dhiibo, magacaagaad sheegi doontaa. Waxaa ugu hortaagay ninkan ugu horreeya, waan idinku xigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan waxaa lagu bartaa journalism and mass communication. Marka mass communication midna waa warfaafin, midna waa war isgaadhsiin. Laba wasaaradood baynu u kala leenahay. Sidaasi daraaddeed iminka tusaale ahaan TV-yada marka la siinayo licenseka, waa in laga siiyo wasaaradda warfaafinta. Haddana frequencies baa jira hawada ka jiro, frequencieskii baa loo qaybinayaa muxuaha TV-yadii iyo idaacadihii wixii meesha joogay oo dhanba. Marka habraaca loo kala raaco ayaanu doonaynaa cilmi ahaan inaynu u ogaano. Waa mahadsantahay, wasiir. Weliba intaana mar haddii lagu socdo, waxaan kuugu dari lahaa jariidda Aragtida Togdheer aad muxuaha waa ku qori jirtay. Waxaa wariyaasheedii kamid ah, Ilahi naxariista, Cabdishaaq Maxamed Dubed, inantiisii baa fasalkan fadhida. Marka iyadana soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Suldaan. Marka hore waa mahad celinaya wasiirka iyo weliba madaxda jaamacadda ee halkan nagu soo booqday haddaan nahay ardayda Jaamacadda Hargeysa qaybta journalismka. Sidoo kale guddoomiyaha saxafiyiinta Somaliland ee Soljan mahad celinaya. Su-aasheedu waxay noqonaysaa wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed, su-aashan ku weydiinayaa: Somaliland saxafiyiinteeda iyo dowladda dhib baa kala haysata. Saxafiyiinta Somaliland waxaa lagu xukumaa xeerka ciqaabta guud oo ah kii dowladdii Soomaaliya. Xeerkii saxaafadda Somalilandna wuxuu hor yaallaa golaha baarlamaanka Somaliland. Wasiir, ma kuu qorshaysan tahay in saxaafadda Somaliland maanta aad uga tagto waxa weeyaan xeerkaas oo waxa weeyaan aad u ansixiso golaha wakiilada iyo weliba ka xukuumad ahaana? Aad baa mahadsanta.
Waxaa weydiinaya wasiirka, shaqaalaha TV-ga qaranka ka shaqeeya iyo idaacaddaba waa shaqaalihii markii Hargeysa lagu soo noqday ka shaqeynayay. TV-ga qaranka wuxuu yahay dhaxal oo markuu qofkan ka shaqeynaya uu weynaado, uu qaban kari waayo shaqada, amba uu ka fadhiisto, amba uuba dhintaba, waxa gala ilmihiisiyo amba injineer ahaa amba dhakhtar soo ahaa oo wariyaba ahayn. Marka TV-ga qaranku wuxuu yahay TV dhaxalo war faraanu ka qaadnay, waxaan dhahnay waa TV-ga waa dhaxal oo meel lagu xisaabtami kara maaha, oo xataa lama qaato shaqaale cusub. Mise dhalinyarta soo socota journalismka usoo baxaysa door bay ku leeyihiin? Maxaa laga qaban kara? Maxaa taa idinka qorshaysa?
Maxamed Ami wuxuu ina weydiiyey.
Today is the 23rd of November.
Idinka qorshaysa.
Maxamed Ami wuxuu ina weydiiyey wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyada iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, maxay kala doorkoodu muxuu noqonayaa, sideeba xidhiirkoodu noqonayaa? Annagu warfaafin ahaan markaanu doonayno inaanu media furanno, wayse soo gelayaane, sidee baa loola kala macaamilayaa horta?